Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta cashuur ururintii waxa ay ka bilowday seylada xoolaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey cashuur ururintan maanta laga bilaabay degmada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland, Showr Cabdilaahi Maxamed.
Hadla inay isku tashtaan oo cashuur ay iyagu dhexdooda ay iska bilaabaan, boonooyinkiina iyo waraaqihii dowladdana aanu ku wareejinno, neef kastana lacagta kusoo hagaagta ay bixinayaan. Taasna waxaanu ogeysiinaynaa hay-adaha tii ugu dambeysay ee 60-ka xabe ee soolarka ahayd noo keentay ee aanu iminka sayladda xoolaha labada xabe uga taagnay. Waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa dadka reer Buuhoodle ee isku tashaday ee lacagtooda cashuurta aanu uga bilownay inay laamiyo u soo dhisaan, inay soolaro intii hore kuwa ka badan ay soo siiyaan dowladaha Soomaaliyeed. Deegaankan waa deegaan aada uga dib dhacay 18-ka gobol ee Soomaaliya, hase ahaatee maanta ay dadku isku dhiiradeen inay sameeyaan isku tashi, isku tashigaasoo ka bilaabmay sayladda xoolaha. Waanu uga mahad celinaynaa.
Waa maalintii cashuurta ay ka dhaqaajinayeen deegaanadooda, ha ahaato sayladda, ha ahaato saribadda, ha ahaato dukaamada, ha ahaato kantaroolada, ha ahaato qaadwalayaasha, ha ahaato shirkadaha, intaba diyaar ayay u yihiin. Cashuurtiina way bilaabeen, waanan uga mahad celinaynaa. Sayladiina maantay ka bilaabatay. Waxaanu ku wareejinaynaa boonada u horraysa maayirka degmada Buuhoodle inuu warqadda u horreeya uu u jaro sayladda, neefka u horreeya inuu boonadiisa isagu gacantiisa ku gooyo ayaanu ugu soo dhowaynaynaa.
Inaan maanta sayladii ka bilowno cashuurtii adhiga, waanana bilownay. Dadkuna waa soo dhoweeyeen, dilaalintoo dhanna waa taageereen, waa nala shaqeeyeen. Boonadii koowaad ayaannu iminka jaraynaa haddii laha idmo. Ka codsanaa dadka sharafta leh ee deegaanka, sida aan cashuurta u bilownay tii sayladda iyo tii geela iyo tii adhiga iyo tii kawaanada, dhammaan waa bilownay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey cashuur ururintan maanta laga bilaabay magaalada Buuhoodle qaar ka mida dadka ka ganacsada xoolaha.
Qofku adduunka horta waxaa ugu xun markaad ka faa'idaysan weydo jaaniskaaga iyo hantidaada iyo maskaxdaada markaad ka faa'idaysan weydo. Waxaa loo baahan yahay cashuuraha ha la ururiyo, dhaqaalaha ha la kobciyo, sidii loo noolaan lahaa, wax loo qabsan lahaa ha la raadiyo. Waa okay weye. Shacabka reer Buuhoodle waxaa le horta cashuurta bixiya.
Haddaanu nahay xoolodhaqatada, haddaanu nahay qolada seylada joogta ee dilaalinta, daacad baanu nahay, dad run waxaanu jecelahay dadkii dalka iyo dadka wax u qabtaanu aad aad iyo aad ugu hambalyaanu aanu rabnaa. Haddaad run noo sheegaysaan, waannu idinla shaqaynaynaa.
Waxaannu isla garannay markaannu muddo badan habsan ahayn oo aanu horumarka ka habsaannay, waxaa la yidhi caana daatayba dabadood la qabay. Waxaannu maanta isla garannay inaannu iscashuurro oo aannu cashuurtayada aannu ku tashanno. Waxaannu cashuuraynaa adhigii, waxaannu cashuuraynaa guryaha, waxaannu cashuuraynaa ganacsiga, waxaannu cashuuraynaa qaadka, waxaannu cashuuraynaa kontaroolada. Intaasoo dhan waa isla qaadannay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Shirkadaha iyo xawaaladahaannu cashuuraynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.